Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo u sheegtay Somaliland inay aqoonsan doonto muddo 7 bilood kadib markii shalayta ay kulmeen. War hoose oo u sheegay taliyaha ciidamada Afrika, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciri la wadaagay dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi xilligan ogaatay, islamarkaasna isku dayeysay inay xiriir la samayso madaxweyne Donald Trump, iyo sidoo kale wada shaqeynta dowladda Maraykanka iyo Somaliland oo halkii ugu sarreysay maraysa. Wafdida ka socotay dowladda Maraykanka ee maalintii shalayta ahayd soo gaadhay gudaha magaalada Hargeysa ee uu ku jiray taliyaha ciidamada qaaradda Afrika ee dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale kulankii madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ay la qaateen, xogo xasaasi oo kasoo baxay ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan guud ahaanba shadaafaha laabanaysa, islamarkaasna sanada 2027-ka ay noqon doonto xilligii ugu dambeeyey ka talin doonta Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka sheegay dhankaasi iyo sidoo kale xarunta baarlamaanka Midowga Afrika. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Hubeynta ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dowladda Israel oo xilligan qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ku qalabaynayso militariga Somaliland, iyo sidoo kale hub casri oo soo gaadhay ciidamada militariga Somaliland ayaanu halkan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsana aan ku bilaabe. Dowladda Maraykanka ayaa u sheegtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay ka wada hadlayaan golaha Koongareeska iyo madaxweyne Trump aqoonsiga Somaliland ee xilligii lagu dhawaaqi lahaa, balse dowladda Maraykanku ay go'aansatay inay Somaliland aqoonsato, balse aanay go'aamin xilliga lagu dhawaaqi lahaa istaraatiijiga uu ku yahay aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa loo soo gudbiyey xogo hoose ay la wadaagtay dowladda Maraykanku, islamarkaasna u sheegay inuu sugo inta ay Soomaaliya ka noqon doonto xero ay maamusho een kooxda aasi ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya, maadaama ay dowladda Maraykanku sheegtay inay guud ahaanba dhaqaale ka jartay ciidamada Soomaaliyana aanaysi sii difaaci karin. Si kastoo noqotoba, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lala wadaagay xogtii ugu muhiimsaneed ahayd in dowladda Maraykanku go'aansatay aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale laba dowladood oo kalena xilligan ay go'aansadeen, isla waqtina ay ku dhawaaqi doonaan ama ay isku xigxigi doonaan, balse aanu jirin weli jadwalkii ay ku go'aansadeen dhinacyadu aqoonsiga iyo sidoo kale xilliga ay ku dhawaaqi lahaayeen. Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligani qaadaysa tallaabooyinka ugu waaweynaa uguna istaraatiijisanaa ee dhanka aqoonsiga, diblomaasiyadda, horumarka iyo militariga ayaa xilligan noqon doonta mid si weyn aqoonsi uga helaysa dalalka caalamka. Si kastoo noqotoba, warar hooseanu helayna ayaa sheegaya dowladda Maraykanku inay qabsatay muddo u dhaxaysa sanad ilaa 7 bilood, islamarkaasna ay sheegtay muddada intaasi leeg inay go'aanka ku gaari doonto xilliga aqoonsan doonto, intaasi kadibna ay ku dhawaaqi doonto. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay Somaliland aqoonsiga kaga bedelanayso saddex saldhig militariya ku yeelan doonto gudaha Somaliland, qaadashada ama soo saarista shidaalka Somaliland, baadhidda macdamaha Somaliland, percentage ugu badan 60% ay qaadan doonto shidaalka Somaliland, iyo sidoo kale ilaalinta badaha, dhanka hawada Somaliland ay u maamuli doonto, sidoo kalena Somaliland ay u qaban doonto wax allaaliya wixii ay u baahato, waa dhismaha ciidanka. Sidoo kalena Somaliland laga dhigi doono dal dhaqaale ahaan leeg dhaqaalaha dalka Qatar oo kale. Istaraatiijiyadda dowladda Maraykanku ay ka leedahay ayaa waxay tahay inay hal dal ku yeelato bariga Afrika, sidoo kalena bartamaha mid ku yeelato, waqooyiga iyo koonfurtana ay laba daloo kale iyagana ka samaysato si ay qaaradda saas ugu maamusho. Dowladda Maraykanka ayaa xilligani ku dadaalaysa inay koobto saldhigyadeeda qaaradda Afrika si ay u degto mandaqadaha istaraatiijiga ah. Tusaale ahaan, hadday saldhig ka samaysato Berbera, Saylac ama Lughayo, waxay maamuli kartaa guud ahaanba bariga Afrika. Halkaasna waa mandaqada istaraatiijiya oo hadday ugu sokayso maraakiibta ka timaada gacanka Cadmeed ama Baabalmandab, maraakiibta sidoo kale Atlantic ka soo wareegta iyo maraakiibta u socota Khaliijka Carabta, Yurub iyo sidoo kale dhanka Afrikaba waxay mari doonaan gacankan Badda Cas iyo Baabalmandab. Arrintan waxay noqotay mid istaraatiiji ah dhanka hawada. Somaliland waxay ku taallaa tiir ay si weyn u raacaan maraakiibta iyo sidoo kale guud ahaanba diyaaradaha hawada. Tiirkan ay diyaaradaha hawadu raacaan ee ugu badan waa hawada ugu jaamka badan leh dhanka hawada ee wadamada qaaradda Afrika, waxaana halkaas laga maamuli karaa duulimaadada ugu badan adduunka. Sidoo kale Somaliland waxaa loo ballan qaaday sanada 2027-ka bilowgeeda in hawadeeda si toosa lagu wareejin doono oo hay'adda ICAO ay ku wareejin doonto, islamarkaasna laga soo saari doono gacanta Somaliland, candhehe gacanta Soomaaliya, si buuxdana lagu soo wareejin doono Somaliland. Arrintana waxay noqonaysaa mid kale oo guul ah oo Jumhuuriyadda Somaliland gaadhay, islamarkaasna ay ka.
Gaadhay dhankaas iyo sidoo kale ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxay u carabowday inaanay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sii jiri doonin ee 27 ay sidii Afghanistan oo kale uu ka carari doono, markaasna ay Soomaaliya geli doonto dowladaan la aqoonsanayn. Taasna waxay noo fududanaysaa, bay dhahdeen, inaanay dowladdaas nagula tartami doonin Qaramada Midoobay, inaanay dowladdaas nagula tartami doonin golayaasha caalamka, inaanay qeyb ka ahayn, in iyadu tahay xukuumadaan la aqoonsanayn. Tana waxay noo fududanaysaaba inaan ku dhawaaqno aqoonsiga. Balse dowladda Soomaaliya oo dowladda weli jirta oo sharciyadda hadday nagula dagaalanto, annagu maadaama Maraykanku yahay ka sharciyadda adduunka isagu ilaaliya, haddii dowladda Soomaaliya kula dagaalanto way ka helaysaa, maadaama Maraykanku isagu yahay ka sharciyadda ilaaliya. Hadduu sharciyadda si toos ah u khilaafo, dan weyne aanay ugu jirin, waxay ku noqonaysaa jeedal iyo sidoo kale dhibic isaga dib ugu laabata. Waana sababta dowladda Maraykanku xilligan ay sida weyn uga warwareegayso. Si kastoo noqotoba, xilligan waxay tahay xilligii ugu dambeeyey ee Somaliland ay gaari doonto guulo taariikhi ah oo xilligan ay noqon doonto mid dalalka caalamka si weyn qayb uga noqon doonta. Watahay daawadayaal, haddii qodobkaas intaas kaga gudubno, warar kale xasaasiga halkaanu kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya warar hoose aanu helaynay idinkuna wadaagnay wararkii hore hordhacooda ayaa waxay sheegayaan in Somaliland dhanka Yeman ay kasoo gashay hub iyo sidoo kale saad military. Wararka ayaa sheegay in xukuumadda Yeman ee dabad wareega ah ee gacanta ku haysa magaalada Cadan ay hubkan Somaliland kasoo iibsatay, islamarkaasina ay xilligan kusoo wado gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hubka waxaa qayb ka ah raadarada hawada ilaaliya. Wararka qaar ay sheegayaan inaan hubkan Yeman laga soo iibin bay Israel ay maraakiibteeda badda taagan kasoo rogtay, islamarkaasna ay soo dhiibtay. Waa raadarada hawada ilaaliya. Sidoo kale waxaa qayb ka ah, sida wararka qaar ay sheegayaan, hubkani dababaadka dagaalka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah nidaamka difaaca hawada ee diyaaradaha la dagaalama dagaalka, ee raadarada rayidka, diyaaradaha rayidka la shaqeeya iyo sidoo kale waxyaaba lamid a. Somaliland xilligan waxay si weyn ugu dadaaleysaa iyadu sidii ay hub iyo saanad military ciidamadeeda u dhisan lahayd labada sane soo socda, siyaasad ahaanna ay ugu soo gacan geli lahayd kooxda bariga gobolka Sool xubno fara badan. Xubnahaasna, sida ay sheegtay Fihimo Quujaba, ay tidhi waxaa noqon doona kuwa yimaada oo calanka qaada iyo kuwa aan meesha ugu tagno, islamarkaasna kuwaasi calanka Somaliland la qaadaan kalana taagaan gudaha magaalada Laascaanood. Arrintana waxay fududaynaysaa in ay Somaliland gaadho xuduudda. Dhan kale, maamul goboleedka Puntland Somaliland waxay ogolyihiin ilaa Yoocada inay soo socoto. Waxay kale ku wada hadleen intaa soo socotaan ay qabsataan idinkaa leh, anaguna intaan qabsano ayaan leenahay, in labada dhinac aynu kasoo weerarno, Sanaagna aynu ku heshiino oo aynu qaybsano. Tana waxay muujinaysaa kadib markii ciidamada maamul goboleedka Puntland ay wareejiyeen Baran iyo sidoo kale Baran, Laasqoray aandhehe, iyo deegaano kale ay kamid yihiin deegaanadii dhowaan dagaaladu ka dhacayeen ee Waqadari iyo deegaano kale oo ciidamada maamul goboleedka Puntland ay iskaga huleeleen, isla markaasna ay ka baxeen. Si kastay noqotoba, Somaliland ayaa xilligan helaysa hub casri ku dhisayso ciidamadeeda iyo sidoo kale guud ahaanba dhanka militariga. Dhanka kale, Jumhuuriyadda Somaliland xilligan hooda dadaalo waaweyn oo ay dooneyso in Musaad ay sirdoonka Somaliland ku dhisto, islamarkaasna ay Somaliland yeelato sirdoonka Bariga Afrika ugu adag. Inkastoo xilligan baa leedahay sirdoonka deegaanada Soomaalida, xataa Jabuuti markaa lagu daro, ugu adag, xilligan haddana waxay sii dhisaysaa sirdoonkeeda oo sirdoonka NIA ayaa xilligan wuxuu noqonayaa mid si weyn loo tayeynayo, lana doonayo inuu noqdo mid ka mid ah sirdoonada ugu baaxadda weyn qaaradda Afrika. Watay daawadayaal, haddii qodobkaas intaas kaga gudbno, wararka caalamka. Dowladda Sacuudiga ah ayaa xilligan qaaday tallaabadii ugu horeysay, waxaana duqeymo ka fulisay dhanka dalka Iiraan. Duqeymaha dowladda Sacuudiga xilligan fulisay waxaa la socda wadamo fara badan oo Baxrayn, Kuwait iyo wadamo kale oo Khaliijkaas. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay qaadatay, saynu horuba sheegnay, nidaamka dhexdhexaadka, waxaanay diiday arrintan iyadoo heshiise la gashay Israa'iil, Iiraan iyo sidoo kale dalka China. Waxay sheegtay dowladda Imaaraadku inaanay geli karin arrintan. Iiraanna waxay kula heshiinaysaa inay joojiso duqeymaha, haddii ay ka joojin weydana. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay sheegtay inay ciidamadeeda cirka dhulkuba amar u qabaan inay dekan deka ka dhigaan gudaha dalka Iiraan. Iiraan waxay leedahay waxba reeban mayno, iyadu xaaladdan waxay maraysaa Bariga Dhexe. Wuxuu war naga soo gaadhay dalkee daafaca caalamka intaasi ayna geegyihiin. Daawadayaal, waxaan ku xasuusin nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan oo nala daawatin muuqaalkan. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay isma dhaafnaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo. Ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad male, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto male. Lambar 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii.
Iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan, qool hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar, waa marka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidix lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ah ee wax loo hooyo iyo aabbaha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaadaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaanahu dembigooda dhaaf. Allahumma ighfir lana walahum, allahumma arhamna walahum, allahumma la tahrimna ajran wala taftina ba'dhum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaan.